Xagga hoosuu joogaa, gaadhiguu ku jira. Waxaan doonaa arrintiina inaan galno. Khaladkiisu uu qirtay, uu kaa khaldamay, wuxuu rabaa inuu guriga ku soo noqdo, maslaxaad bay adigu u socday.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi aniga iyo xaajigayga cidnana ma dhex gelayso. Haddaanu islaynaynana anagaa islaynayna, haddaanu heshiinaynana anagaa heshiinayna, waad mahadsantihiin, iska baxa.
Mhm.
May bay yidhaahdeen, adigu nagu qaado maanta, anaga hawsha dhammaynayna, uu ku raali gelinayaa, waan u yeedhaynaa, ma dee niman waaweyn baa nahay kuu yimi hana celino. Sidii baa inankii lagu keeno, madaxa iyo majuhu iga dhunkada, wuxuu yidhi waan khaldamay, raalli how, reerkayga waan rabaa, carruurtayda waa kan.
Ayaay. Su-aasha ma weydiiya haddana hablaha xanaaqaane. Ku soco.
Ma inay ogolaan lahaayeen u soo tuur.
Waa ogolaan lahaa, waa oohinta ma.
Waxaa la gaadhay xilligii ballantii dhakhtarkan tegayay, dhakhtarkii baan tegey, inankii yaraa buu reebay, halkii baan ku umulay. Deetana markaan 3 casho ku jiray baan ku markaa gaadhi buu wataa, anigu markaa weli xitaa sharci ma haysto, isagu sharci buu leeyahay, gaadhi buu wataa, uu shaqeeya.
Haye.
Gurigan biilkiisa iyo noloshan isagaa bixiya.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday inuu gaadhigii aan dhakhtarkii markaan 3 casho kadib aan baxayay baan waxaan ku uri waan soo baxayaa, isoo doon oo dhakhtarka noogu kaale kaale naga saar.
Oo saddexdaa cisho kuumu imanba.
May, beebigeera gurikaya, waa waqtigii karoonahoo layskuma tegi jirin, xilligii karoonuhu uu socday weeyaan markaas.
Mm.
Deedna wuxuu igu yiri ma karaya inaan kuu imaado, mana soo baxayo. Anigu hadda haddaan dhakhtarka imaado testis ka qaadiyo, waxyaabo badan baa la weydiinaya, markaa waxaasoo dhan ma karaya, taxi soo qaado.
Mhm.
Ma adigoo gaadhi wata baan taxi soo qaadanaa, na soo dooni karaya? Ma idin ma soo dooni karaya, soo qaado taxiyo. Taxigii baan iska qaatay, gurigii baan tegey, hoos buu soo dhaadhacay oo markaa boorsadii ilmaha yar iyo alaabtiisa ilmi yaraa wixii buu nala saaray guriga. Waxba badanba kamaan sii gelin, halkii buu joogay. Halkii markuu joogay wuxuu bilaabay markaa hadduu guriga shay yar u soo iibiyo, xabad milix hadduu u soo iibiyo, xoogaygii baa ku dhan gurigan, xoogaygii baa naftii ilaahay baad ii keenteen, intaa waan shaqeey.
Codkaaga hoos noqday, Faadimo. Halo.
Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay xoogaygii baa ku dhan, intaa waan shaqeeyaa, naftii ilaahay baad ii keen gurigan, xoogaygii oo dhan baa waan daalisaan u shaqaynaysaan gurigan, wuxuu siday waxaasuu akhrinaya. Hadduu xabad baan barisa carruurta u soo iibiyo wuu qaylinaya, hadduu adeeg keeno wuu qaylinaya, gurigan kiradiisu waa qaali. Wuxuu bilaabay adigu inuu waxnana siinayo uuna soo mantajinayo.
Haye. Cajiib.
In yar isuga maaseejarkan iska tuuray alla iga soo wacaya inuu halkii uu bilaabay
Haye.
qaylo iyo shay hadduu soo iibiyaba xoogaygii baa ku dhan, intaa waan shaqaynayaa, waa maxaan u shaqeeya gidaarkan gurigan balday lacagta intaa leeg baan bixiyaa, inta noloshiina intaasaasa. Wuxuu soo iibiyaba xabadda waa hadduu carruurta u soo iibiyo uu ka daba qaylinaya.
Haye.
Hadday sidii markaa annaga dee caydh fiicanna dowladdu nama siiso, isagaa shaqeeya. Aniguna sharci melihi, guriga kiradiisana isagaa bixiya, nolosha badankeeda isagaa bixiya un.
Mhm.
Shaqo fiicanna uu haystaa, lacag fiican buu ku shaqeeya.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa inaan maalin anoo boostada warqad ka soo saaraya ay sharcigii aan ka soo saaray boostadayda, sharcigii ii soo dhacay.
Haye.
Sharcigii baan soo qaatay.
Haddaad kibraysaa marka adiguna.
Yaa.
Haddaad kibir bilaabaysaa markaa.
May, maan bilaabaya. Deetana sharcigii baan soo qaatay, isagoo maan sheegin.
Mm.
Waxaan u tegey gabadh gobolka deganada dadka caawin jirta, sharcigu soo dhaco way la buuxbuuxisay, sharcigii baan soo xiraystay, uu ii soo baxay. Waxaan ku idhi inaan ninkii waan ishaynaa, saasuu intaa uu qaylinayaa, ma xeraysan karaa guri oo ma kala degi karnaa?
Mhm.
Haabay igu tiri, waad kala degi kartaan.
Mhm.
Haabay igu tiri, waan kula xeraynayaa. Deetana gurigii baan soo wixii baan soo xerxeraystay, caydhii baan soo xeraystay. Isagii baan u imi.
Mhm.
Markaa intaanan isaga u iman oo markaan waxaygii soo xeraystay oon wax kasta isku soo dubaritay
Mhm.
aanu isagu ogeyn markaa.
Mhm.
Ogeyn waxaanaan soo xirxiraystay ayaan maalin fadhiga markaa sidii buu fadhiga u jiifaa, xitaa markuunu soo noqday sidii buu fadhiga u jiifaa, oo fadhigan dee inuu xorriyad helo oo dadkan la sheekaysto, dumarkan la sheekaysto, uu shukaansado.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday inuu aroor qolkii carruurta uu seexday. Markaa ilmaha yar markaan ka soo kaxaynayay leerka maan shidin.
Show qolkuu jiifay, aniguna waxaan moodaya inuu iska baxay oo shaqoyo meelaha aaday.
Mhm.
Uu ka soo baxay markaa gooray duhuradii ahayd oo uu suuliga galay. Markaa qolkii carruurtan galay, laadhkii baan shitay, waxaan arkay taleefankiisa iyo meel yaalla oo qoraalay wax la soo dirdirayo. Waxaan sir jaanis babad ku heshay, bal taleefankiisa fur. Taleefankii haddii aan furay waxaa igaga soo baxday inantii buuro oo caadi defi sawir caadi oo qaawan soo dirtay iyo isagoo sawir qaawan u diray.
Iyagoo wada wixii wada socdaan la kala reebin.
Haa.
Adkaatay qof buuranoo qaawan ilaahana tusi. Wixii iyada laftirkeeda wada socdaan wixii. Ya.
Yaa.
Uma indha beelin.
Muraara dilaacba mayeen hadin iyo qaadan waaba ila noqotay dadka heerkaa isla gaadhay waan naxay waan
Muraayadii indhaha ma lagu qoray ilaa bilaayaad aragtay?
Kuwa waaweyn.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Balaayaa ii sawirantay. Aya.
Deetana waxaa dhacday in aan ay xaaladii adkaatay oo aan halkii uun ka imi. Markaa waxbana umaan sheegin. Markaasaan markaa go'aankaygii sii adkeeyo ku sii dhaqaaqay inaanan wiilkan aanan wada deganaan. Wuxuu la sheekaysan, wuxuu wax u dirdiray, xorriyadiisa banaanka ugu baxo, aniguna aan caruurteydii noloshayda aan la wareego. Waa kan dee ilmihii hadduu xabad kaarjabina u soo iibiyo waa kan qaylinaya.
Bal adigu sawirta, aniga balaaya ii sawirantay indha xanuun. Wallahi billahi. Muraayadii indhaha loo qorayo qofkaas. Hee.
Iska sawirta qof buurana calool weyn oo lakabya lakabya leh. Bismillah araxmaan ana dambaajinay waxaan ku idhi.
Caawa 8-dii subaxnimo.
Hee. Ugaasi Faadima codkaaga maxaa ku sii caawa?
Ku idhi Ku idhi saad u aragta haddaynu iskala qorno, isagoo markaa qaylinaya wali gurigan nafti ilaahay bay waan xoogay waan xoog beelay saan halkan wax ugu soo waday wuxuu waxaan soo qaataba halkan gurigan uun baan geliyaa wuxuun baa gala gurigan waxba kama soo noqdaan.
Mhm.
Baan ku idhi saad u aragtaa haddaynu iskala qorno oo ana goonideeda u dego aadna goonideeda u degto goonidaada u degto. Markaan waxaan doonayaa gurigan inuu igu qoro.
Mhm.
Gurigan maadaama isagu ku qoray inuu gurigan igu soo wareejiyo oo aan guriga kala wareego.
Hee.
In kun jeer baan ku fekeray waabad fiican tahayba maantuunbaaba si fiican oo caqli maskax fiican aad ku fekertay haddaabad maanta ilaahay afkaaga ka soo yeedhiyey waa sax. Mar hore anaan kun jeer baan ku fekeray waynu kala degaynaa caydhaaday waxaaga soo xerayso goonidaada u deg.
Hee. Oo wixii aad aragtayna umaad sheegin.
May umaasha haddaan u sheego maxaa waxa iga soo raacaysa un bahdilaad iyo maxaa kaa galay uun mooyaane dee asxaan kale kama helaya aan.
Hee. Mhm.
Deetana waxaa dhacday hadday noloshu sidii ahayd waayahay baan ku uri gurigan ma igu wareejin kartaa? Haa, waan kugu wareejin karaayo. Waan tagnay ajensigii guriga, gurigii waraaqihiisi wixii waan soo saxeexay aanu gurigii la wareegay. Markaa guriga kiradiisu 800 bay ahayd.
Mhm.
800 baaba nafta ii keento dhiiggii la qaybsatay buu yiri.
Mhm.
Ha bixiso dowladdu.
Mhm.
Sidii baan gurigii kula wareegay, sidii baan caydhaydii ku soo furtay, isagiina aan iskala qoranay oo inaan kala tagnay aanu qoranay. Markaa waxaa dhacday isaga markaa maadaama uu shaqayn jiray carruurta waxaa looga soo jaray lacag 700 ah.
Mhm. Hee. Imse qofaa wixii sawirtay horta?
Haa.
Aniga way sawirin ilaa hadde. Imse qofaa sawirtay? Ku soco.
Deetana waxaa dhacday
Waa ii sawiran. Waxbaa hor yaallay, ku soco.
deetana waxaa dhacday inuu sidii ay ahayd oo sidii u kala deganeen oo sidii markuu doono yimaado markuu doono u baxo. Marka uu igu yiri waxaan doonayaa inaan guriga ma ku noolaan karaa maadaama gurigan hadda adigu aad iska leedahay. Waad ku noolaan kartaa baan ku uri, culays naguma haysid, waxaan cunno baad nala cunaysaa. Marka waxba ma weydiiyo aan wax kasta lacagteydii caydhan anaa qaata, isagana 700-da waa laga soo jaraa annagaa naloo soo diraa, kiradana dowladdaa naga caawisa.
Mhm. Mhm.
Oonu kala raysano nimco ku jirno dee hadalkii qofku markuu wax ku siinaya wadana uu wixii hadal daba dhigo si fiican xitaa u cuni kari maysid. Oo waxa iyaga aan niyad degan ku cunay oo isaguna uu nala nool yahay oo cuntadiisa aanu karino dharkiisa aanu maydhno dee caadi guriga xilligu doonana uu yimaado xilligu doonana uu baxo laakiin aanay jirin dee waxaan kalgacayl markaad qofka isku guursataan uu qofka ku xumeeyo in yar in yar bay u baktiyeysaa, maalinba in yar baa baktiyeysaa ilaa intay ka dhamaanayso.
Hee.
Oo inuu dee xaq nagu leeyahay oo uu xaajigii guriga yahay waxaan ahayn aan loo hayn ayaa waxaa dhacday in lacag caruurtu leedahay inanka yar markaa labada wiil ciyaala yaryar ka weyn Ayaan dhakhtar waxaan geeyay xadaanadii dhakhtar iyo markaas waxaa laygu yiri ma hadlo maadaama aanu hadlin xanuun weeyaan. Markaa waxaad ku qaadanaysaa lacag dheeraada maadaama aad xanaanooyin badan iyo meelo hadalka lagu baray aad hawl badan gelinaysid. Waxaa lagu siinayaa lacag baa lagu siinaya carruurta, lacag baa lagu siiyaa dadka saasa. Lacag baa laygu soo qoray kiina.
Mhm.
Markaa lacaga carruurta laygu siinayo ii ururtay oo 4,000 ah baa hal mar iisoo dhacday.
Mhm.
Lacagtii 4,000 ahayd buu damcay. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaad lacagtan 4,000 isiisid. Markaa intaana halkaa dhaafin hablaha waxaa weydiinayaa 4,000 caruurtaada aabahood ma siin lahayd mise maad siisid?